Qabrigeeda waasac, qabrigeeda nuur, qabrigeeda iftiin, qabrigeeda wehel.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sahwa Saalax Mukhtaar oo 27 jir ah, kasoo jeedo magaalada London, ayaa lagu dilay.
Gabadhan oo lagu magacaabo Sahra Mukhtaar oo 2 maalin ka hor lagu dilay magaalada London, weliba dil arxandaraa loo geystay, ayaa goordhow la aasay. Soomaalidu meel baa ku dhamaatay, raggoodii dumarkooda waa la leynayaa, cid wax ka qabanaysana malahan. Gudihii dalkana xaaladiis waa sidatan. Odayaashan waxay ku dhagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, waxayna leeyihiin dhul ayuu naga boobay.
Xasan dhul cune ha dhaco, dhul cune ha dhaco.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeyba jimco wanaagsan aad leysaan nala socotid. Subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane wax aan ooyinayna kusoo qorina, maadaama labada muuqaal ay yihiin muuqaal xanuun badan. Gabadha maskiinta ah ee geeriyootay la dilane usoo duceey insha Allah. Qodobkan waxaa kusoo qaadanaynaa dilka ka dhacay magaalada London. Gabadh lagu magacaabo Sahra Mukhtaar oo gabadh Soomaaliyeed ayaa xilli ay shaqo u socotay wadada inta lagu helay ayaa la dilay, si arxandara ah ayaana loo dilay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sahwa Saalax Mukhtaar oo 27 jir ah, kasoo jeedo magaalada London, ayaa lagu dilay. Waxaa loogu shakisanyahay nin 35 jir lagu sheegay in gabadha uu dilay. Kuwa ka qayb qaata hataa baxar ay ku jiraan. Ninkii waa lasoo qabtay. Askartana waxay codsanaysaa in dadki haddii CCTV kamerada ay wax soo qabata in loo soo gudbiyo.
Haddaba gabadha maxay galabsatay marka? Nin haddii la dilo waxaa dhigi karnaa mugtay dad buu cadownimo kala dhexaysa wax lamid ah. Gabadhan dhalinyarada ah maskiinta maxay galabsatay? Yacni isir naceeb oo Soomaali adduunka jiro, laakiin anigu ma ogeyn qof Soomaali horumar looma ogolo. Gabadhan waxaa lii sheegay inay ahayd gabadh waxbarashada ku fiican, inay ahayd gabarh aad iyo aad u fircoon oo mataqaanaa active ah oo furfuran oo mar walbo inay horumar sameyso jecleed. Dad waxaa looga shakisan yahay dilkeeda marka oo ay asxaab ahaayeen oo ajaanib ah. Ma ogtahay ajaanibtan ma ogolo qof Soomaali ah oo madax soo qaadayo oo haddana firfircoon. Gabadhii waa loo heshiiyey, wadadaa loo galay, waa la dilay. Soomaalidii marka dhexdoodana waa is haystaan, adduunkiina saana lagu laleynayaa. Ilaahay samir imaana ka siiyaa leeyahay gabadhan familka ay ka dhimatay dhammaantoodba. Alla yaa raxma, waa geeri xanuun badan. Walaa waa ka naxay gabadhan. Markaa fiirisid waa yar tahay, waa gabadh dhalinyaro ah oo haddana hami laheyd. Ya waxaa lii sheegay in weli aysan guursan oo yacni wax caruura aysan dhalin. Waxaa nasiib xumaa marka in Soomaalida qurbahana lagu laayo, gudihiina ay kasoo cararayaan, meel Soomaalidu ku baxsanaysa ma lahan. Ayadoo saas ay tahay marka waan ognahay qurbaha sida laiskugu leynayo, gudihii dalka xaaladda waa kanaa. Marka odayaashana ujeedaa waxay ku dhagayiin madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalkooda ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa tuug, dhuloo naga dhacay, tuugnimo nagu sameeyey, qoryaha qaadanaynaa. Yacni odayaashan dadka ku tashanaya inay dagaalamaan waa dhalinyaro. Madaxweynahani haddii la weeraro dhalinyarada difaacayso. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya dhalinyaro. Gabadhaa dhimatay waa dhalinyaro ee London lagu dilay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed nasiib xumo, nasiib xumo iyo musiibo tii ugu xumeed haysato. Ilaahay dalkan oo qaboojiyo, Ilaahay dadka Soomaaliyeedna xaqaa tusiyo. Ila daawada bal eedda odayaashan oo muuqaalkooda baraha bulshada qabsan, ayagoo xataa ereyga tuug adeegsanayo oo u adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya. Markaan dhegeysatiin daawada qaybta kuma tigi muuqaalkan bal wax ka dheh.
Xasan dhul cune ha dhaco, dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Dareenkii aan dareennay oon ku faraxnay nimanka ka daba yimida beelaha Hawiye sheeganayo meeshaan gobolka Banaadir Hawiyaa degan, annaga shacabka Hawiye iyo maatada Hawiye annaga waaye. Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata walbeenta. Waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yidhi dadka dibadejina loo sameeyey, beentiisa awa la yaabanay.
Markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday.
Wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay, shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Hadday iyagu muufo ay jeebka gashanayaan ee nagu qaateen, inay annaga nagu luqluqdaan ma aheen, inay wararkooda luuqyada la galaanay ahayd, social media inay warka soo dhigaan ma aheen.
Dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh wadaan ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan kartaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay kulan weyne looga soo horjeeday hadal xalay kasoo yaray nabadoono ka tirsan beelaha Hawiye, hadalkaas oo ku aadanaa barakicinta dowladda Soomaaliya ay ka wado dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay nabadoono, suldaano, ugaasyo iyo sidoo kale dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa ka dhiidhinta habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareynaydo dhulalka danta guud ee dadka laga barakiciyey, iyo sidoo kale hadalkii shalay kasoo yeeray qaar ka mid ah nabadoonada beelaha Hawiye oo ku aadanaa dhulalka laga barakiciyey dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada iyo ugaasyada iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ayaa ka hadlay munaasabadan.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka runtii ka dhiidhiyey kana xumaaday dhibaatada joogtada oo lagu hayo oo dilka iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta isugu jira, madaxweynayaashii ka hadlay oo talada soo jeediyey ayay maaragtayey muxuu ahaay warkii ay yidhaahdeen halkan la rabaa in laga hadlo lagana raaligeliyo madaxweynayaasha shacabka Soomaaliyeed oo ku been abuurteen oo dhibaatada badan ay ka soo gaartay dowladdoodana ayagana maaragtay laga raaligeliyo, la yidhaah warkaasu idinma dhahna, nagumana matelaan haddaan nahay waxgaradka gobolka Banaadir.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliyo la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garat? Nimanka shahaadad suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla.
Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixayn, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadki inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeyama reer ma dhaqo, kuma rumay karno. Sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey, adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay, been iyo kadbiyay sheegeen. Madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Waxaa la islahaa bag abaad ka tegi doontaa iyo wax dadku ay u aayaan, laakiin ummaddii fajicisaa ku dhacday. Ninkaani Xasan Shiiqii la sheegayaba maahana la isleeyahay. Madaxweynow, Ilaahay uga baq waxa aad samaynayso, dadka masaakiinta aad barakicinayso, ilmaha iskoolka, haweenka, maamooyinka caanaha gadaya ee ayagoo saaka ilmihii u qaraab tagay wiilashoodiina ay xabadda iyo cadowga la dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, eed guryihii jiingadda ahaayee sandaqadaha ka fujinayso. Madaxweyne, Ilaahay uga baq.
Xasan Sheekh marka wuxuu doonayaa neef geele in laga bixiyo cirbad, mana dhacayso. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, wadaan ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday, meesha u dambaysa waa la ogyahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Xeer Muqdisho inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan niiga hiiliyey maalin maynay soo baahan doonaane, maalinkaynay soo baahdaan u kala heliya.
Soomaalina waxaan u sheegaynaa inaanan wax hadda socdaa haddaan nimanka Hawiye nahay inaanaan raalli ka ahayn oo madaxweynaha qaranka oo wado. Waa ka soo hor jeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku raalli ahaydiin inaan laydinkala jeclayn, annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido. Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa.
Waa meel aan ka wada jirno waaye. Haddaan caasimadda nahay, ummadda ku nool raalli ahaada. Taasaa markaas ummadda Soomaaliyeedna aadna ugu
Aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo raalligelinta u raacinaynaa meesha geedaha ahaa jiifinin ee dadka kaalaya badbaadiya, kaalaya badbaadiya dadka. Dadka adinkay idin sugayaan, adinkay idin rabaan, adinkay idin sugayaan. Baaqigooda intaan la dhammaystirin kaalaya badbaadiya.
Xalay nimanka idaacadda ka hadla, odayaal sheeganaya oo yidhi debdemis maahane, ka bilow debdemis meesha 17 meelood oo la barakiciyey oo dadkii laga jafay oo dadkooda duurka dhooban yihiin, yiri debdemis baa waxaa loo sameeyey dibudejin. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Xala qof kama seexan dadkii qaxootiga ahaa. Malakamowd kaley ku noqoto, geeri kaley ku noqoto, masiibo kaley ku noqotay. Weliba raggaa saas lahaa rag aan aad u naqaan bay ahayd oo si fiican aan u naqaan. Aad baan ooga xunnahay. Meeshaan war badan baa laga sheegay oo hadda madaxweynaha waxaa la yidhi arrimo badan baa loo daldalay, madaxweynow saas yeel, dhibkaasaa jira. U malayn maayo in wax lagu qaadanayo.
Intaas markay nagu dhacday, rag odayaal ah oo nabadoonno sheeganhaya, oon qaraaban nahay, oon isku magac nahay, oo dadka raba inay ku cabsigeliyaan meeshaan ree hebel baa leh, yaa waxay sameeyeen shalay intay hadleen waxay yidhaahdeen dulmi baa lagu sameeyey dowladdii. Saddexdii madaxweyne oo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn yay xala ku hadleen, waana dhegaysana. Xalana dadkii odag ninka odagaya hadlay wuxuu dadkan way seexa waayeen, wallaahi oo way seexa waayeen oo billaahi way seexan waayeen dadkan.
Kuwana lamid ahaa jiro daleelahan daadsannahay. Waxaan nahay shacabkii laga barakiciyo oo madaxweynuhu dekreeto ahaan u yiri waxaan siinayaa dhul oo aan dhul la siinin oo aan laga hadlin oo aan la soo qaadan lana soo qiimeynayaan nahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha alaa wixii fali lahaa wuu falay, waxaa fali faktoole infaata kuma laga sheegay annaga, laakiin odayaal dhaqameedyada yiri waa la dib u dejinaa loo sameeyey, alla kama aysan baqinin. Dad dib loo dejiyana ma jiro, dadweynihii la barakiciyena weli daleelaha ay daadsan yihiin. Waxaan leenahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan in odayaashaas nabadoonnimada sheegtay inay been looyan yihiin, inaysan dad wal runa u sheegin, inaysanna matelin ummadda Soomaaliyeed, nabadoonna u ahayn, waxbana u ahayn. Asalaamu calaykum.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed habeen madow la dhibaateeyey, ilmahoodii laga dilay, caanihii cajiinka siisalqaan laga daadiyey, dhibaatooyinkana loo geystay meeshaan horta laguma soo koobi karo. Haddii aan nahay hooyooyinkii Muqdisho deganaay meel walba ay joogaan oo laga barkiciyey, khaasatan waxaan ahaa anaka hooyooyinkii dabdamiska tacadiga culus loogu geystay, ilaa haddana qof ka jawaabay aysan jirin, madaxweyne ballanqaadkiisii dikirtoona aan loo sameynin, ilaa haddana duleedyada taagan, maalin walba banaanbaxyada taagan, cabashadooda aan la aqbalin. Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa madaxweyneyaasha na dareemay xaaladda aan ku sugannahay, ka dhiidhiyey, noo soo istaagay inay gacan mugla noo fidiyaan.
Odayaashii isku sheegay midnimada beelaha Hawiye uu u horeeyo Axmed in Axmed Diiriye Cali iyo Maxamed Xasan Xaad oo nagu luqluqday, maadaama aan nahay hooyooyinkoodoo kale oo aan nahay islaamahoodii oo kale oo aan nahay walaalahoodii oo kale. Horta waa ay qaldameen, Ilaahayna ha u noqdaan, xaalmarin obarjeesna ha ka soo bixiyaan dadka la barakiciyo beenta ay ka sheegeen. Hadday iyagu muufo ay jeebka gashanayaan ay nagu qaateen, inay annaga nagu luqluqdaan ma aheen, inay wararkooda luuqyada la galaanay ahayd, social media inay warka soo dhigaan ma ahayn. Aniga Axmed Maxamed Xasan Xaad waa adeerkay, aabbey kan la dhashay unbaa iga xiga. Ilaa iyo Hargeysa tuugsiga aa u aadamo waxaa noogu xijisay barakicintana la barakiciyey Xasan Sheekh inaa noo soo garab gashato oo noo soo garab gashato.
Aniga waxaan haystaa agoon, agoon dowladeedaan haystaa. Aniga qarankaa usoo shaqeeyey, haddana waxaa i barakiciyey madaxweynihii ummadda Soomaaliya. Xaq waxaan u leeyahay, maadaama annaga aan dowladda u dhammaanay, inuu meelna dejiyo, inuu na ixtiraamo, inuu hooyooyinka hooyooyinkiisoo kaleetaa uu ixtiraamo. Ma aysan noqon. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay dib noogu soo noqon maysa haddaada dib noo soo fiirin.
Dareenkii aan dareennay oon ku faraxnay nimanka ka daba yimida beelaha Hawiye sheeganayo meeshaan gobolka Banaadir Hawiyaa degan, annaga shacabka Hawiye iyo maatada Hawiye annaga waaye. Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata. Awal beenta waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yidhi dadka dibadejina loo sameeyey, beentiisa awal la yaabanay. Haddana odayaashii nabadoonada sheeganay oo beenta labaad shala ku daray oo markhaatiga beenta furay, taasaan haddana aan guriga ka soo joogi waayey. Nimanka xalfadda noo dhiga aaday u mahadsan yihiin. Madaxweynayaasha dareenkooda muujiyey ee shalay la hadlay madaxweynaha iyo ganacsatadana aaday u mahadsan yihiin. Madaxweynaha Sheekh Shariif maalinta uu xilka qabanaya Soomaaliya dhibaataa ka jirtay. Gobollada Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya laamiyadeeda way buuxeen. Maalin kasta laba qof, saddex qof aa laamiga ku dhimanaysay. Wuu ka soo gaaray, hay'ada caalamiga ugu yeeray, dadkaas waa la garab qabtay, baahidii dhibaatada waa laga bixiyey. Shariif baastaan ugu magacawnay, barwaaqay ahayd waddanka. Farmaajo nama dulmin, asagana Farmaajo namuusa dulminin. Dhulkii dowladda iyo annaga jaamacadda serviceka waa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "War dadkan meel ma u haysiin?" "Maya." "Maxaa ka rabtiin? Ma idinkaas kale dhulka soo wasaaraddii serviceka jaamacadda ma ahaa?" "Maba dhow," wuu yidhi, sababtoo jaamacaddii aba dhisnaynoo burbursanba weli, ha laga leexdo dadkan. Marka nimanka caadaqaatayaasheenna dulmiyey oo na barbagaanay aadaan ooga xunnahay.
Hal sanay bar ayaa qeeldhaaminayay. Waxaan u digayaa oo kaliya nimanka ganacsatada oo yidhi: "Adiga muwaadil miida, anigaa muwaadil ah. Adiga muwaadil miid oo meeshaa ma deganaa kartid, anigaa muwaadil ah." Nimanka yidhi waxaan uga digayaa: meesha dabdamiska ha isku imaanina, ha isku imaanina, meel dad lagu dila ma degi doontiin.
Xoogaa dadaa maaragta u nasteexeeyey, ninkaasu nasteexay waa ka gudbay. Haddii Alla kuna warkaasi uma yaallo, waxaa la rabaa Xasan Sheikh madaxweynaha, ciddii haddii Ilaahay kuu roon yahay mudaharaad uga qayb qaadan karta, ciddii dhagax keeni karta, ciddii mudac ku taagi karta, ciddii ul ku tuuri karta inay soo diyaar garowdo oo Muqdishoa. Madaxweynuhu horta intaasaan leeyahay, wax kale oo gala ma laha. Waxaan idiin sheegaa, dadka meeshaan fadhiya kulli waa dhibanayaal, kulli dhibanayaal waaye. Meyd maxaa u dambeeyey urkii hadda la sii siday? Qoladan waa debdemis iyo dadkii isugu jiraan, laakiin kii tarabuunka meydkeedii weli waa yaallaa, meydkeedii wou yaallaa. Waxaa ka sii daran intaas, inta ka soo bilaabay eelboorka oo debdemiska marsiiyey oo halkaas ka bixiyey oo ex control geeyey oo soo noqday oo tarabuunka keenay oo halkaas u waday oo geeyey ex control Balcad oo soo waday oo warshadaha soo marsiiyey, iyadoo la digay meel walbana salaada subaxa makiinad iyo qoro isla socda tegayeen meel walbaba, meel kastaba. Ogaada, warshadaha wixii ka xaggeeya dadkii dabdamiska iyo kuwii inta lagu galay Horseed iyo beledkan wixii laga kiciyey iyo meeshan kale oo kookoolada dadkii laga kiciyey iyo hareerahay aadeen, hareeriyo uga daba tegey.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay barakicinta dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay u mareedo.